Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadku jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Noo like gareeya, noona share gareeya, asxaabtiina la wadaaga, subscribe-kana noo saara, muuqaalkana meel fog noo gaarsiiya, saaxiibayaal. Mawduuceena duurnimo waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, ninka odayga ahay Prashanth Neel oo aad si fiican u taqaaniin oo director ka ahay filmaanta Hombale Films ee leedahay, asxaabay, ayay maanta dhalashadiisa ay tahay. Da'diisana waxay gaartay 44 sano ayay gaartay, asxaabay. Ninkan dhallinyarada oo si fiican loogu bartay filmaanta, filimkii KGF ayaa si fiican loogu bartay, asxaabay. Laakiinse waxaa ka horreeyay film la yidhaahdo Ugramm oo hore u sameeyey ayaa jira, oo ninka odaygaas Murali hogaamiye ka ahay. Marka sidaa darteed, asxaabay, ninkan oo director mass ah oo ku raaxaysanaya dhankaas iyo koonfurta iyo waqooyiga, asxaabay, ayaa maantay aad loogu hambalyeynayaa. Sida shirkadda Mythri Movie Makers waxay leedahay ninka odaygaa Mass of Man, ninka odaygaa oo maaska ayay leeyihiin hambalyo, dhalasho wanaagsan. Sidoo kale Hombale Films waa u hambalyeysay, dhammaan shabakadaho idil waa u hambalyeynaya ninkan, asxaabay. Marka xalfad yaroo gaabegaabay uu sameynaya ayuu wuxuu ku sheegay, asxaabay, filimka Salaar. Su-aal ayaa laga weydiiyey ninka odaygaa. Waxaa layidhi filimka Salaar 2 goormo ayuu bilaabana ayaa laleeyahay. Maalin walba waxaa leedihin bil hebel oo bilaabana, isbuucan oo bilaabana, sidaan waayo ayaa laleeyahay. Laakiinse hadda waxay u badan tahay, asxaabay, sidii saasaanta socoto waxay u badan tahay ama Salaar ayaa dib loo dhigaa oo waxaa la bilaabaa filimka la yidhaahdo Dragon oo NTR oo hogaamiyaha uu ka yahay, ama Salaar ayaa la bilaabaa, Dragona sanadkan dib loo dhigaa, January ayaa la bilaabaa sanadka cusub, waayo ilaa hadda wax shaqaa socda malaha. Marka ninkan odaygaa wuxuu yidhi ha ka hor dhicinin uu yidhi, shaqada goordhow ayay bilaabanay ayuu yidhi. Laakiinse Salaarna ma uusan carabaabin, filimka Dragon oo NTR na ma uusan carabaabin. Laakiinse wuxuu yidhi maalmaha soo socdo shaqo culus ayaan gelaya ayuu leeyahay oo dhanka filimada filmmakerskan. Marka ninka odaygaa warkiisa wuu cadiyaa. Wuxuu yidhi maalmaha soo socda shaqo adag ayaa ii bilaaban doonta ayuu leeyahay bishan gudaheeda. Sida asaga wuxuu tilmaamay marka this June, bishan gudaheeda ayuu tilmaamay. Marka waxay u badan tahay this June hadduu yidhi waa un Salaar 2 waay. Laakiin Salaar 2 marka annaga dhammaan dadka filimada taxliiliya waxay leeyihiin Salaar 2 30% haddii uu duubis oo u baahan yahay, Prabhasna wuxuu jiraa Kalki xayeysiintiisuu jiraa, Raja Deluxena shaqaa oga dhiman. Marka sidee suurtagal ku noqonaya ayaa layidhi. Marka Salaar 2 sidee loo sameynaa 30%? Ilaan 100% duubista waxaa laga rabaa Prabhas. Ragga kale wax macnaa ma laha oo dibaa laga duubi karaa, laakiin Prabhas ayaaba joogin buu xayeysiin Kalki iyo u sameynayay ninka odayga ahaa Raja Deluxena duubis ay ugu dhimataa. Marka kulley hadda dadka filimaanta taxliili waxay leeyihiin Prashanth Neel waxbuu isku dhex wadaa, inuu labada filin isku dul furana waa laga yaabaa, oo labada filin oo isku dul duubo oo baarkii oo laba meel oo ku kala duubana waa macquul. Waxaana macquul ay dheheen in hal filin dib loo dhigo oo dib laga duubana waa laga yaabaa ayay dheheen. Marka kulley hadda Prashanth Neel waxbuu qorsheynaa, wuxuu qorsheynayana kulley maalmaha soo socda iyo saacadaha soo socda unbuu nala soo wadaagi doonaa, asxaabay. Laakiinse ninkan odayga hadda dhalashadiisa ayaa meesha taallo, waana u hambalyeynaynaa ninka odayga Prashanth Neel. Sidoo kale, saaxiib yaal, filimka la yidhaahdo OG oo ninka odayga ahaa hogaamiyaha oo ka yahay Pawan Kalyan, OG, asxaabay, shirkadda DVV Entertainment posterkan ayay kasoo bandhigta, waxayna dhahday goordhow isku diyaariyay filimkan in lasii ambaqaado ayay leeyihin, asxaabay. Marka marba haddii la yidhi goordhow isku diyaariyay filimkan in lasii ambaqaado, waxay u badan tahay shootingno fara badan ayaa u hela, asxaabay, u haray, asxaabay. Ninkan odayga Pawan Kalyan wuxuu iska jiray dhankaas iyo wuxuu jiray siyaasaduu jiray, siyaasadda xildhibaan kursi waa uu kasoo helay, waa uu soo laabtay. Hadda waxaa lagu qasban yahay Haaraha Hari Hara Veeramallu iyo OG iyo filmaan kale inuu Ustaad Bhagat Singh inuu dhammaystiro ayaa laga rajeynaya, asxaabay, filimka. Laakiinse waxay u badan tahay 27-da Sebtembar filimkan inuu meesha ka bixi doono. Saasaanta hadda warbixinada aan ku helayno waxay leeyihin, oo ilo hoose aan ku helnay, waxay leeyihiin filimkan 2025-ta ayuu u dhici doonaa laleeyahay. Suurtagal ma aha Hari Hara Veeramallu, Ustaad Bhagat Singh iyo filimka Sujesh oo director oo ka yahay oo dhankaas waqooyiga laga leeyahay Bollywoodka in uu bahalkii OG lagu magacaabay in la daawado saddex filim suurtagal ma aha. Marka wow hadduu yidhahdo, waxay u badan tahay hal filim in la daawanayo sanadkan oo bahalkii ninkaan odayga OG, bahalkii Pawan Kalyan filimkiisa in la daawanayo ayay u badan tahay, asxaabi. Laakiinse saddexda filim, Hari iyo filimka kale OG iyo Ustaad Bhagat Singh, saddexdooda midkuu yahay lama yaqaano. Laakiin hadda shirkadda DVV Entertainment waxay soo bandhigta posterkan, ninkan odagaana waa diyaaray dheheen sanadkan. Laakiinse waxa waaye wax ifafaalaha kama soo socda meesha. Saddexda filimbu waa qabyo shaqadooda, adiga qabyo ayuu ugu tegay ninkan odayga. Hadduuna siyaasadda ka soo laabtay, hadduuna sii ama qaadi doonaa sida xogta aan ku helayno dhankaas iyo DVV Entertainment, asxaabay.
Sidoo kale ciwaanada waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ninka odayga ahaa ee Chiyaan Vikram filimkiisii oo lagu magacaabayay VDS ama Veera Dheera Sooran, filimka lagu magacaabayo oo Arun Kumar oo director oo ka yahay, asxaabay. Waxaa laga soo wariyey, asxaabay, filimkan 30% inuu duubaya, sida hadda warbixinada lagu helayo ninkan. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay, asxaabay, filimaanta wuu isku dul duubaya, waa uu duuba, waa uu duuba, meelaa la iska dhigaa. Hadda filim waxaa meel iska yaala lagu magacaabo Dhruva, filim la yidhahdo ayaa meel iska yaala, asxaabi, oo sirdoonka travel agency-ga ah, qaybta sirdoonada oo basaaska ayuu ku matalaa. Filimkaas meel ayuu iska yaalaa. Filimkaasna waxaa director ka ahay Gautham Menon, directorka caanka dhankaasi Tamiilka kasoo jeedo oo marna hogaaminta filimaanta qaata, asxaaba, ayaa directorka. Meel ayaa la iska dhigay, 4 sano ayuu meel iska yaalaa. Filimkaasna goosgooskiisa oo dhammaystirana bir dhexdaas ayaa lasoo dhigay, asxaabe. Sidoo kale waxaana kamid a filimka la yidhaahdo Talangaan, asagana oo dadka qaaqaawan oo calabeysteenka si Soomaalida u taqaano uu ku jilayo. Asagana filimkaas maalin dhow teaser laga soo bandhiga, meelaa la iska dhigay. Sanadba sanadka kale, kan 2 sano yaalaa, kaas kalena 4 sano yaalaa, asxaabay. Haddeertaana filimkiisa 63aad doobistiisa woo bilaabay. VDS ayaa la yidhahdaa oo laga soo gaabiyey Veera Dheera Sooran ayaa laga soo gaabiyey. Filimkaana waa film asna sidoo kale oo adigu dadka macawiisleyda oo ciyaalka xaafadda oo baalkii koonfurta Hindiya camal ayuu ku jiraa, asxaabay. Baangadiisa oo dheer waa noocaas, waa posterkaas waaye. Dhiig iyo balaayo iyo waxbaa meesha daasan, asxaabay. Ninkaana talentigiisana aad ayuu u fiican yahay, asxaabi. Waa perfectionist, waa sida Aamir Khan oo kale, marba fariin aan inaba aan caadi ahayn ayuu dooranaa, asxaabay. Ninkaa marka filimkan hadeertaan Veera Dheera Sooran 30% ayaa duuban. Waaw, haddii la yidhahdo 3da bilood oo soo socota oo ilaa laga gaarayo baalkii November ayaa laga yaabaa saddexdaas bilood inuu ku duubo 170 ka harsan. Marka goormee la daawanaa waaye? Ma Dhruva la daawanaa? Ma waxaa la daawanaa Talangaan? Ma waxaa la daawanaa VDS kan oo Veera Dheera Sooran lagu magacaabo? Maa la daawanaa? Lama yaqaano. Ninkaa marka filmaantiis ilaa hadda jadwal uma yaalo, kulley xilliga la daawanayana lama yaqaano. Laakiinse hadda waxaa ka cusub oo update ah in filimka Veera Dheera Sooran inuu 30% oo duubaya, shaqadiisana si xawaaro leh ay ku socota, asxaabi. Goordhowna akhbaar ayaan ka helaynaa filimkan oo teaser macaan oo kala kacsan ayaa this June, bisha June gudaheeda laga soo gudbinaa, asxaabi, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Kale, saaxiib yaal, ciwaanada duhurnimo waxaa ka mid ah, asxaabay, gabdhaha la yidhaahdo Alia Bhatt iyo gabadha la yidhahdo Sharvari Wagh. Sharvari Wagh. Marka labadaas gabdhood filimka ay sameyn doonaan oo Spyga, asxaabi, waa lasoo hormariyey, horudhac ayaana laga soo dhigay. Waqtigii la rabay in la bilaabo filimkan waa laga soo hormariyey, saaxiibayaal. Filimkan waxaa la bilaabaa Juun 15-keeda ayaa la bilaabaa, asxaabay. Sidoo kale xogaha kaloo aan helnay oo filimkan ku saabsan waxaa weeyaan gabdhahan horta waxay ku matalayaan laba gabdhood oo isla dhalata ayay filimka ku matalayaan, saaxiibayaal, oo basaasiin ah ayay ku matalayaan oo dowladda u shaqeeyo. Filimkan Anil Kapoorna door muhiim oo ku leeyahay, taliyaha ciidamada ugu sareeya Raaw waaye. Ninka odagaa Bobbyna wuxuu ka yahay kaabalaadar filimkan. Sidaa darteed marka ficilaha halis badan ayaa ku jira, asxaabi, filimkaas, sida hadda warbixinada aan ku helayno oo Box Office India aan kasoo xiganay. Filimkan ficilada halista badan ee filimkan waxaa soo bilaya la leeyahay, asxaabi, ninka lagu magacaabo Greg McCrae oo u dhashay dalkaas iyo Koonfur Afrika ayuu u dhashay, asxaabi, ayaa sameynayo. Horena wuxuu u sameeyey filimaanta ay kamid yihiin Pathaan iyo Jawan iyo Yodha iyo filimaan kaloo aad u fara badan ayuu sameeyey ninkan odaga. Laakiin saddexdaas filim ayaa laga soo xusay, asxaabay. Marka sidaa darteed ficilada halista badan oo labadan gabdhood ay sameyn lahaayeen ninkan odaga ayaa sameynayo, ayagaana ku agshimey doona, asxaabay, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka filimkan ballanka wuxuu ahay Agoosto in la bilaabo shaqadiisa, laakiinse waxaa laga soo hormariyey 2 bilood ka hor ayaa lasoo hormariyeyba. Filimkana shaqadiisa waxay ka bilaabanaysaa magaalada Mumbai ayay shaqada ka bilaabanaya jadwalka ugu horeeyo. Jadwalka ku xigana waxaa laisla aadaa dhankaas iyo London ayaa laisla aadaa. Marka asxaabay, Spy Universe-ga oo dhankaas iyo Yash Raj Films ay leeyihiinna sidan ayuu ku bilaawda, asxaabay. Sanadka dambena Pathaan 2 ayaa la bilaabaa shaqadiisa oo ilaa iyo haddana wax director aan loo heynin, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada waxaa ka mid ah ninka odagaah Vishwak Sen filimkiisa Gangs Godavari, asxaabay, maalintiisii afraad si adag ayuu isku celiyay, asxaabay, waayo filmaanta kale waa uu ka rooya. Ninka filimkan maalintiisii afraad wuxuu soo xareeyay 2 crore ayuu soo xareeyay, asxaabay. Sidaa darteed worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu maraa 16.1, 16, 16.11 crore ayuu maraa, asxaabay. Filimka budgetkiisana waxaa laga rabaa inuu gaarsiiyo ilaa iyo 26 crore ilaa iyo 25 crore, saaxiibyaal, sida uu filimkan hit dhammaystiran oo ku noqdo. Marka kulley sida hadda uu ku socdo qaabkiisa, kulley inuu gaari doono way u badantaa. Laakiinse maalinka Jimcahana tiyaatarada waxaa lasoo saari doonaa gabadhan Kajal Aggarwal filimkeeda Satyabhama ayaa, laakiin waxaa laga yaabaa inuu qalqalgeliyo marka filimka Gangs Godavari, saaxiibayaal.
Sidoo kale ciwaanada waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimka la yidhaahdo Mr and Mrs Mahi oo ninka odaga ah Rajkumar Rao iyo Janhvi Kapoor hogaamiyaasha ay ka yihiin, asxaabay. Day 4 asaga laftirkiisa waa u isceliyey, wuxuuna la yimid 2.2 crore ayuu la yimid, asxaabay. Sidaa darteed worldwide grosskiisa dibad iyo dalna wuxuu maraa 18.6 crore ayuu maraa, asxaabay. Marka waxaad u malaysaa filmaanta inay isla tartamayaanba filmaantan, maadaama ay yihiin filmaan small ah oo dhankaas waqooyiga iyo koonfurta Hindiya laga leeyahay, asxaabay. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, mid walba midna wuxuu maraa 16.6 crore ayuu maraa oo ninka odayga Gangs Godavari. Midkan kaloo Mr and Mrs Mahina wuxuu maraa waqooyiga laga leeyahay 18.6 lixda sideed 18.68 crore ayuu maraa, asxaabay, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka filimaantaas si tartiiba ayaa iskaga socdaan, asxaabay. Weekendigan oo keliya ayay ku xiran yihiin inay shaqaystaan, maxaa yeele dheh isbuucyada isbuuca dambe, horta isbuuca dambe filimka Mr and Mrs Mahi wuu sii saarnaana, laakiin isbuuca labaad waxaa u bilaabanayo, maadaama ciidii ay tahay 14-ka Juun markii la gaaro, waxaa soo fuulaya tiyaatarada waqooyiga filimka la yidhaahdo Chandu Champion oo ninka odayga Kartik Aaryan hogaamiyaha oo kaya. Marka hal isbuuc ayaa u dhiman filimka Mr Mahi inuu ku gaaraana laga yaabaa guul, saaxiibayaal. Laakiinse filimkan karta ee ninka odayga ahaa ee hogaamiyaha uu ka yahay Gangs Godavari, isbuucan waxaa lasoo fuulaya maalinta Jimcaha tiyaatarada gabadha la yidhahdo Kajal Aggarwal, filimkeeda Satyabhama ayaa lasoo fuulaya tiyaatarada. Marka waxaa laga rabaa Gangs Godavari afarta labada maalmood oo tiyaata oo ka dhiman isbuuca ilaa iyo Jimcaha laga gaaray lacag 8 crore ilaa iyo 7 crore inuu soo xareeyo worldwide grosskiisa, si uu filimkiisa u noqdo average ama hit dhammaystiran, asxaabay, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Asxaabay, mawduuceena halkaasoo ku egyahay oo duhurnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.